Saaxiib, waxaan kaa rabaa inaa isiiso hal daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah, taas oo aan rabo inaan kugu soo baro dugsiga Saxaabo ama Saxaaba Academy. Saxaabo muxuu bixiyaa? Halkee ku taalaa? Intaas waxaan rabaa inaan hal daqiiqa kugu soo koobo ka hor, laakiin waxaan kaa codsanaa muuqaalka haddii uu kusoo gaaro dhammaan waxaad ka daawanaysaa Saxaaba Academy barihiisa bulshada sida TikTok iyo Facebook, labada follow naga soo dheh. Ina keena. Markaan waa ujeedaa, waxaan taaganahay boorka Saxaaba Academy ama iridda horteeda. Haddana keena, marka waa galaynaya. Let's go, cameraman. Saaxiibayaal, markaan waxaa hortaaganahay qolka computerka ama lab ama computer lab saa u taqaanid. Nakeena, gudihiisa rabnaa inaan isla aragno labka waa sidee. Saxaaba Academy runtii waxay leedahay lab aa u malaynaayo in hadda meelaha qaar uusan yaalin. Ugu yaraan intaasoo compuutera taalo. Ardaygeyga ama qof canugeyga compuutera loo waayo oo practical uu ku sameeyo iyo waxaas Saxaaba ma qorto. Gudaha usoo gala, cameraman, camera kulaha. Dhaladan waa dhalada uu macalinka markuu practical sameynaya ardayga uu ka arki lahaa. Waa qolka computerka oo labka. Markaas waa ujeediin siduu u sharxan yahay computerada yaalo. Haddee Saxaaba kusoo dhawaada, meeshaan keliya waxaa ka dhiman ardaydii fadhiisa lahayd. Hadda ugu yaraan waxaa socota xisadda 9-ka saac iyo xiso part time way socotaa. Waxaa la rabaa marka xisooyinka isdaba joog inaad. Markaan saaxiib yaal, waxaan isla soo galnay qaybta Englishka, waana kuwa 10 sacley oo maleynaa 4 PM. Qolkan waa qolka markaas Englishka ay ardayda ku baranayeen. Barnaamijkii waxaan ku guda jirnaa hal daqiiqo ku baro Saxaaba Academy, halkee ku taalaa iyo maxay bixisaa. Qaataan sidaa ujeeda buwaagtooda. Hadda waa kanaa, kusoo dhawaada Saxaaba Academy oo markaas kugu taalo Galmudug, degmada Garasbaaley. Saaxiib yaal, barnaamijkii hal daqiiqo ku bar Saxaabaan ku guda jirnaa. Qaybtan waa qaybta scientific subjects, waana form 4. Maadada haddeertaan ay qaadanayaan waa xisaab. Waxaa umaleynaya chapter 1 ay ku dhex jiraan, cos iyo sin haddaa aragtid chapter 1 waaye. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Ugu dambeyn barnaamijkeenii ahaa hal daqiiqo ku baro dugsiga Saxaaba halkaan ayuu nagu egyahay, laakiin maadaama meelihii wax lagu baranaya soo aragtay, waxaa isweydiinaya halkee la iska diiwaangeliya ama keena Saxaaba xafiiskeedaa galaynaa. Halkani waa xafiiska Saxaaba. Hadda soo dhawow, fadhigaan ku fadhiiso, kadibna isdiiwaangeli. Wabillahi towfiiq.